Differencega ii dhexeeya markaan fanaanka ah oo aanan ahayn hore, qof normal aan ahaa dadkiisa kamid a, nin banooniga ciyaara, bulshadiisa maaragtay ka dhex mida, ku dhex muuqda. Dee haddana nin magac le ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay aan filayo in inteeda badan ay taqaano ayaan ahay. Waa wada taqaanaa malihi, ixtiraam iyo mansab fiican ku haysta.
Waa tahay Cabdicasiis, bal heesahaaga horta noocee u badan yihiin? Ma jacaylkaad ka heestaa ma nacaybkaad ka heestaa?
Heesayga waa tabasho, tabasho macnaha waayaha adduunka iyo wacyigeeda iyo maogtahay waxaa jira markaas baan jeclahay inaan ka hadla anu cawaaqibka markaas noolaha qofka bini'aadamka marxalad kasta uu ku sugan yahay, rag iyo dumarba, inaan la wadaago dareenkayga ayaan jeclahay. Heesahan sameeya abwaano qiimo badan ayaa sameeya, inta badanna waxyaala dhacay ama taariikho dhacay oo dadku ay nala wadaagaan iyo qaar iyaga laftigooda ku dhaca dadkaas hal abuurka laftigooda ayaan ka sameeyaa. Waa heeso jacayla, waa heeso tabasho ah, wax nacaybi ma jiro.
Waxaa soo qaadanayaa heestaada Fariin. Adiga miyay kaa hadlaysaa heestaasi? Yaadse fariinta u diraysaa?
Heesta Fariin waxaa sameeyey Cumar Bashiir oo seedigaya walaalkaya, walaashay ayaan Jaamac qabo oo halkan ka salaamayo, nin abwaana ah Muqdisho ku nool. Heestaas Fariin oo taariikho badan bay xambaarsan tahay, dadku qaarba waxbay dhahaan, laakiin waa hees dhambaal jacayl ah.
Haye.
Qof qof ka maqan oo meel dheer ka jira oo u hiloobay fariintiisii uu u gudbinayo qofkii uu jeclaa oo lamaanaha la ahaa, galgacaltooyo badanina xaggeeda ama xaggiisa ay jirto. Uu leeyahay dee weli waan ku xiise qabaayo, ma ogtahay, miyaadan ogeyn inaan saas iyo saas saas ku suganayo, haddaan kula joogi lahaa aanan saas ahaadeen. Mafahant? Malada jiifkii maladada ma cuno oonkii, maogta oontii ka soo dheh.
Bal noo
Adu maalinaya leele. Marka waa qof qofkii uu rabay ama uu jeclaa ama nolosha la qaybsanayo markaas ka fogo, meel ka fog joogo oo raba inuu dareenkiisii ku cabiro lana wadaago.
Seediga inuu sameeyey baad sheegtay, dadkuna siyaabo kala duwan baa tiri bay uga hadlaan. Marka ma wuxuu u sameeyey gabadhaad walaalaha tihiin?
Heestu waa hees badan baan ku yiri, waa gudbiyayaal baanu nahay, taanu u gudbinaa hees kastoo aanu qaadna oo wax qabasho ah ee wanaagsan. Dee marxaladaha qaarkood sometimes annaga laftigeeda waa noqosaysaa, soo ma?
Waa tahay, heestaasi si dadban baad uga gilgilatay Fariin. Iskalaajiyow, ma jirtaa hees saameyn adiga kugu leh, adigoo aad abwaankii ka dalbatay oo aad dana aad qaadaysidoo naftaada qusaysa?
Waa jirtaa, hal hees baa jirta oo waa hore aan qaaday, laakiin heesahayga heeso badan baa jira. Dee heesta Kun Jeer Qosol Maalintaada oo gabadhan qabo aan u qaaday, Ismaan Yaasiin Axmed, waa iyo anay taas qusaysaa. Ha, heesahayga heese badan oo maaragtay aniga laftiga dareenkayga quseeya waa jiraan, mafahanta?
Waa tahay, tan dambe ayaan soo qaadanaynaa. Maantana listiga heesaha iigu jiray bay ka mid ahayd heesta Kun Jeer Qosol Maalintaada. Marka ma maalinteedii xafladda oo arooskeedaad ka hadlaysay, mas waxaad leedahay maalin kastaba waa kuu qosol ama kuu farxad?
Maya, dadka bini'aadanka noolahahi wax walba ama ay wada bilaabaan gunaanad bay leeyihiin, soma? Gunaanadku waa guur, waa khayr, waa raxmad, waa reer, waa barwaaqo, in intaba Ilaahay maagtahay, Ilaahay oo kasto Ilaahay laga baryo. Marka waa nasiib wanaagsan weeye oo mar walba jooga, macnaa mar walba faraxsan, oo macnaa wixii shalay lagu soo taamayo, lagu soo tabcayay, maanta midhaheeda Ilaahay waa noo sakhir in la gurto, oo macnaheedu yahay dee haddii reer yimaado oo guur yimaado oo calaf yimaado oo la isguursado, dee wixii aad intaas u tiri tacabeelayso u dadaalayso, Ilaahaygii Raxmaanka Qafuur Raxiimka ahaa wuu idiin aqbalay. Farxadduna iyo maogta farxaddan ah Kun Jeer Qosol Maalintaadana waa daad one iyo mar walba dee moogtahay inta la wada joogo nolol maogtahay nolosha qayb.
Kadeedkii wuu dhammaaday.
Hadde kadeedka fiir, qof walba single waa kadeedan yahay.
Haye.
Kadeedka laguu sheegaya waa singalnimada, waxun baad raadin, soo maaha? Laakiin mar haddii guur iyo xalaal reer ay yimaadaan, walbahaarkii iyo dhibkii waa harayaa, soo maaha? Qofka dhalinyarada ah oo singalka ah dee calaf raadis weeye, waa dariiqiisna furan, rag iyo dumarba. Marka habeen walba dee waxbaa kugu taagan, mogta le qof dhalinyaraha tahay, mogta.
Waa tahay, marka heestan adiga dalbadaan u malaynayaa oo ka dalbaday abwaanka, haddaad adigu samaynba.
Anaa dal abwaanka, khayr Allah.
Fanaaniintii hore iyaad ka taageeri jirtay, ragga iyo dumarkaba?
Dadkii hore dad aanu gaarayno oo aanu la midnahay rag iyo dumar midna ma jiraan, gedigood waa wada jeclaa, laakiin farwan wuxuu ahaa Xasaan Samantar oo Ilaahay heese badan u dhiibay, Cumar Nuur Cabdulle, Cumar Dhuule Cali. Hablaha aniga waxaa ii ahayd Khadrad Aar Ege, Aamine Cabdulaahi, Maryam Mursal, Maandeeq, Xabiibe Xasan Tooxow, dad badan oo cod unique la ma fahamta?
Dad kala duwan oo qiimo leh ayaa tirisay ee Iskalaaji. Waxaan rabaa Xasan Aadan Samatar, liiska aad u kala horreysisay baan usoo qabanayaa. Xasan Aadan Samatar oo kale ilaa heerkee baad u jirtaa baad isleedahay, mise waad gaadhi?
Xaqiiqiyan anigu haddeer dhalinyarada joogta oo fanaaniinta ah oo hadda heesta, ragga hadda heesta, ninka ugu heesaha badan baan ahay. Horta qiimeynta Xasan Aan Samatari ma gaari karno, maxaa yeelay ma lihin dadka iyaga hadda nooli ama dhalinyarada ahi 30 hees ama 40 hees oo hida ma lihin. Anigu waan leeyahay dhowr iyo 30 heesood oo millions of people ay daawadeen, 9 million to 1 million ay daawadeen waan leeyahay. Dhowr iyo 30 heesaan leeyahay oo individual aniga ah.
Dhowr iyo afartanna waa leeyahay aan aniga iyo gabdho wada qaadnay oo millions gaaray, laakiin that doesn't mean geyiga Soomaalida dhan ay qabsatay. Xasan Ansantir wuxuu leeyahay 40 heesood oo 50 sano oo soo dhaafay ilaa maanta la dhegeysan, lana sii dhegeysan doono. May fahansan tahay?
Waa tahay.
That means horta haddaad igu dhererisid dhalinyarada dambe ee fanaaniinta ah, heese markay noqoto kuma faanayo, waa xaqiiq, anaa ugu heeso badan.
Wow, maxaad ku mutaysatay intaasoo heeso inaad jiilkii dambe aad adigu uga badan tahay?
Waxaan aad ku jirtid oo aad magaca iyo mansabka aad ka raadinaysid, ama iska daa ama wax muuqda noqo. May fahansan tahay? Inaan anigu dadka maaragtay ila midka ee fanaaniinta ee Soomaaliyeed ee aan isku waktiga nahay, aanu kala horreyno haddaan rabno kusoo kala horreyno, laakiin magaca ugu sarreeya ama masabka ugu fiican inaad qayb ka mid ah noqotid way anigu dadaalkaygu. Soomaalina aan dhambaalkayga iyo waxaan ahay de iyagu judgment ay ka noqdaan oo aan u gudbino. Raggii iigu soo dhowaa ama fan ahaan waan kaga horreeyey BK, waan kaga horreeyey Cawaale, dee inta kalena de iska dhalinyarada iyagana de wax badan bay iga dameeyeen. Haddana waxaa laga yaabaa anigu dee markaan North America joogay hore shaqooyin, businessyo, orod iyo waxayga isku wadan jiray. Cawaale wuu iga soo magac horbaxay oo anoo weliba fanka wax badan ka horreeyey, magac fiican buu gaaray. BK magac fiican buu gaaray, laakiin anigu fankaygii baan commit ku noqday. 4 yearska lasoo dhaafay hadda u dambeysay 2015 ilaa today I commit my fankayga ayaan commitment baan galay inaan noqdo dee shaksi bini-aadan oo muuqda dee oo dadka laxankayga anaa samaysan kara, dhaqaalahayga anaa haysta, muusigayga cidna ka barin inaan tuman karay, waxayga anaa isku jacbursan karay. Haddii dee codkayga duubashadiisa anaa duubanayay. Hadda waxaan ku yiri dee nin walba dadaal baa wax ku gaaraya, dadaalkaaga maaragtay ku gaar meel oo wax walba ka qaalisana ummadda Soomaaliyeed baan ka helay, aan mahaddaas Ilahay ku sii celinaya.
Waa tahay. Bal maxaa kuugu la yaabka badnaa intii aad haatan Soomaaliya joogtay, Iskalaaji?
Magaalada Garowe anoo waddo iska socda baa nin gaariga intuu isku gooyey, saalaan isku gooyey buu yidhi, "Ba Iskalaaji, ii waran, see tahay?" Anigu leeyahay ma Iskalaaji baa saanin? Haa walaal macana. Weliba Iskalaaji mala Istaraaji miya, Istaraaji buu yidhi.
Haye.
Istaraaji buu yidhi. Marka qof ahaana waxaan isiri kolley waa qof deegaanka ah oo waa qof ehel wadaagtaan. Marka magaalo walbaa dialect bay leedahay. Haa baan iri. Markaasuu yidhi, "Bowo maxaana, see tahay, ma fiican tahay?" Gaarigu intuu laamigu u dhex degay buu anigii soo aaday.
Wuuba ka soo degay gaarigii, haye.
Haa, haddee annagana dadka qurbaha Kenya waa iska garan kartaa dadka maogta buufis badan baa iska jira. Qofka hadduu intuu baalgalo kusoo aado, waxbaa iska kugu rakib maayo maogta.
Waaba cabsatay.
Gaariga waan daaqadii kale ka baxay made. Hadda may dee qof bini aadan inta laisla simo oo dad u aragtay Soomaaliya waxa ka jira maogta, qof meel iska taagan ba qof soo istaagaya, takbiir, Allahu akbar buu iska leeyahay maogta.
Haye, cabsi baa ku gashay.
Qofkiina halkaas markaas le halkaas qarax baa ka dhacay, ilaahay nuguma kastay, halka waxaa ku dhintay inta ma marka qofkan daralay ka ahayd, excitement bay ku ahayd inuu istaraaji inaan la kulmo bo daaqadii buu kasoo galay gaariga, laamigii baabuurtii dhexdeeda buu istaagay. Markuu aniga isoo aaday, ana daaqadii kalan ka baxay, no koonaha kalaan istaagay. Markaasuu, "Bo, maxaa dhacay?" Saan war hadda halkaa igala hadal. Talabaad dariiqan waxaa le haddii magaalada caasimada idinka dhigay dariiqa inaa xirtaan maa, baabuur baa iga gadaalaysa, adna kaa gadaalaysa, aniga isaga codka dariiq aniga xirtay ka bax. Bo may halkaan maraan buu yiri, dhinacan kale ka wareegtaan.
Sharciga waa sheeka wallahi qosol badan. Sharci maxaa ku heshiiseen markii dambe? Waad isku soo dhawaateen?
Markii dambe waxaan ku heshiinay dee inaad ka dis baabuurta, please. Anoo banaanka taagan weliba cabsida markaa iga bacday, qof caadi Walaalnimo igu soo lexda u haysta, laakiin dee meel khaldan.
Waad fahamtay.